Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isimada Dhulbahante oo maxaabiis lagu qabtay dagaalka Laasacaanood ku wareejiyey beesha Habar Jeclo oo la sheegay in ay dhibaato xooggan kala kulantay dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood, iyo beesha Habar Jeclo oo eedeyn xooggan u jeedisay Habar Awal oo ay ku tilmaamtay in ay ku dhibaataynayso beesha Habar Jeclo oo keliya dagaalka Laasacaanood. Cod sira oo laga duubay haweenay ka soo jeedo beesha Habar Jeclo oo Muuse Biixi ku sheegtay inuu siyaasadaynayo dagaalka Laasacaanood oo dhallinyaradii Habar Jeclo lagu dhameeyey dagaalka Laasacaanood. Haddaba maxaa ka jira in Habar Jeclo iyo Habar Awal ay ku kala tegeen dagaalka Laasacaanood, xilli madaxda beesha Habar Jeclo qaarkood la sheegay in ay go'aan rasmiya ka gaareen arrinta Laasacaanood? Xaalka magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, isimada SSC ayaa maxaabiista looga qabsaday dagaalka Laasacaanood oo dhaawacyo kala duwan qabo waxa ay ku wareejiyeen mid ka mid a beelaha gobolka Togdheer, ahna beesha Habar Jeclo oo la sheegay inay tahay beesha ugu badan ee ku jabtay dagaalka Laasacaanood ay ku soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo oo ay ku wareejiyeen dhallinyaradaasi oo ka hor intii aan la gudbinin la xanaaneeyey. Maxaabiistan ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa waxaa la wareegay waxgaradka beesha Habar Jeclo. Toddobaadkii hore ayaa sidaasi oo kale loo wareejiyey maxaabiis dagaal oo ay qabteen dadka deegaanka SSC, kuwaasi oo ay ka shaqeeyeen wareejintooda isimadu iyadoo oo loo marayo hab beeleed. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay duqaynayso isbitaalada magaalada Laasacaanood oo dhaawacyo ay yaalaan, iyada oo sidoo kale ay gubtay shirkadda korontada, shaqaalihiina qaarkood ay afduubteen halka qaar kalena ay dishay. Dhanka kale, beesha Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa isku khilaafsan dagaalka Laasacaanood, iyadoo codod sira oo soo baxayo laga helayo mas-uuliyiinta beesha Habar Jeclo oo ay ku diidan yihiin dagaalka Laasacaanood. Haweenay ka mid a hoggaanka beesha Habar Jeclo oo cod u duubtay beesha Habar Awal ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka Laasacaanood ay ku baaba'een saraakiisha ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha Habar Jeclo. Haweenaydan beesha Habar Jeclo ka tirsan ayaa runta u sheegtay Muuse Biixi, waxaana ay tilmaamtay in Dhulbahante lagula dagaalamayo gurigoodii, taasina ay adag tahay in looga adkaado. Waxaad ogaatiin Somaliland waxaa Dhulbahante ay kula dagaalamayaan dhulkoodii, qof gurigiisa lagula dagaalamayana lagama adkaan karo, ayay tiri haweenaydani. Waxa ay xaqiijisay in dagaalka Laasacaanood ay ku jabeen dhallinyarada beesha Habar Jeclo oo jabka Habar Awal haddii la barbar dhigo aad ay u yar yihiin, ciidanka Habar Jeclona badankood lagu laayay dagaalka Laasacaanood. Waxaa sidoo kale carabka ay ku dhufatay in dagaalka Laasacaanood uu siyaasadaysan yahay oo Muuse Biixi uu siyaasad ku wado dagaalkaasi, ayna u aragto in uu yahay qorshe lagu dhammaynayo ciidanka beesha Habar Jeclo. Waxa ay ku eedaysay Habar Awal in iyagu ay dheefta Somaliland cunaan oo ay isku koobeen, balse dhibka iyo dagaalka Laasacaanood ay ku dhammaanayaan beesha Habar Jeclo oo dheeftiina ay dhuuqayaan Habar Awal oo keliya. Haweenaydan ayaa ugu dambayntii ku talisay in ciidamada beesha Habar Jeclo ay isaga soo baxaan Laasacaanood, ayna kooda ugu dambeeyo tegaan ilaa iyo Goori.
Waynu badannahayo, cudud baynu leenahay, ciidan baynu haysanaa. De way jirtaa oo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba way jiraan, laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii. Qofkana gurigiisa haddaad kula dagaalamaysa lagagama adkaado, lamana fasixinoo dagaalkii waa tan dee riwaayadda aad moodo filimka la matelaya ee marna laleeyahay caydhsada, marna laleeyahay soo noqda. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga in meeshan ay siyaasadaysan tahay, in maxaan sheegaye dagaalku siyaasadaysan yahay, in reer lagu dhammaynayo meeshana reerbaa ku madhanaya. Marka waxa weeyaan dee reerku tala ha yeesho, reerku dowladda keligiina ma laha, Somalilandna keligii male reerku. Manfaceedana rag baa cunaa, magaceedana rag baa leh, dhibkeeduna Habar Jeceluu soo gaadhaa. Soomaad gana run marka laysu sheegayo, Habar Jecla maanta wax allaale waxay dowladda ka tahay ma jirto.
Ganacsatadoodii baa toosh loo qaatay, kuwii shaqaale hoosaadkoodii baa toosh loo qaatay, waa laga safeeyey dowladda. Labada oday ee sagagarada ah ee magacuyaalka isagu maamulo mooyaane wax meesha inaga joogaa way yar yihiin. Shaqaale hoosaadkii baa la eriyey oo ganacsatadiibaa kii litir shidaale la soo degaya cunaha laysu taagay. Marka waxa weeyaan dhibteediina ha igu dhacdo, dheefteediina yaanan helin, waa talaxumo halkii ugu dambaysay. Marka reerku hadduu damiir leeyahay, caqli leeyahay, ha ka soo baxeenoo ciidankeenna oogiyuu dhaafin dee. Wixii kale huuno iyo caga isku jiite reer galbeedi dee ha tageen galbeed, ha tageen, ha tageen dee jiidda iyo meesha laysku laynayo. Ciidankeenuna yaanu anigu haddaan talahayo waxaan la nin Habar Jecliyo oog xaggaa u dhaafin. Dhulbahantii Habar Jeclana allaysbaday. Adduunyadu inta ay taagan tahay ee Ilaahay lahaa u tashanaya adduunkanu laabayo, Dhulbahanta iyo Habar Jecle Ilaahay baa isbaday. Godobtuna inagunbay nagu dambaynaysa. Soomaad garan? Somalilandna haddii aanan dheefteedii waxba ku lahayn, dhibkeedana inaan dhafoorka u dhigaa waa ii liidnimo, maalin walba dhallinyaradaydii ku dhammaato. Soomaad garan? Marka anigu cadho iyo muraaro dirac guruubada kama hadlo, ma soo galo. Wallaahi ciil bay soo geliyo, bilaahi ciil bay soo geliyey. Soomaad garan? Maalinta marka la yidhahdo 10kii meel ku dhinta sideed baa Habar Jeclaa, shantii meel ku dhimata afar baa Habar Jeclaa. Maxaa ma gaashaan ma gaashaanka la yskaga dhiga xabadda? Marka dee reerka odayaal ha yeesho, rag ha yeesho, ha loo taliyo. Somaliland keligaa malihide dee ha lagu waxa weeye dhibkeeda dhafoorka ha lagugula dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi tala haddii layga maqlayana nin Habar Jecla inaan oog xaggaa u dhaafiyeen. Soomaad garan? Dhulbahanto godobtiisuna anuunbay igu hadhaysa, anaa la derisa. Ninka galbeed joogana ka Dhulbahantayga xiga. Soomaad garan? Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, iyagana Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Bilihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, bilihii aad ugu khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay masaalaxa dhexdooda dhigo. Adduun baa la qabsaday, meel baa la duqeeyey, waxbaa la fasaxay, meel walba qof ashahaadanaya muslinoo Soomaaliya walaalkaayabaa ku dhimanaya. Soomaad garan? Marka godobta maanta Habar Jecli la geliyey mid inaga hadhaysana maaha. Somalilandna de waxa weeyaan Somaliland dhibtana waa dhibtana Habar Jeclaa le, dheeftana dad kalaa leh. Anu wax soconaya maahe. Rag ha yeelata meeshu hadasho oo ka tashata, Garxajisba dadkiisii kala bax. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaa lay sheego xogogaal dad ii sheegeen iyagoo koox kooxa Garxajis iyo Samaroon iyo Muuse Abukar intay u tagaan inay Dhulbahantaa ku leedaan qoryahana naga hooya nasiya jiscin oo hawd laga soo wareejiyay wada goostaan. Soomaad gara? Dabal reerkan mintidka adeed mooda in layidhi Somaliland idinkaa keligiin leh. Waa rag reerkan rag ha u kaco, ha laga soo saaro dhalinyarada meesha ku madhatay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.